Soona afjaray kooxihii argagixisada shayaadiinta Somaliland ayaa guursaday kadib isagoo ku jeeni qaaran calankiisii labada midab lahaa. Waa midabkii cadaanka uu ku sawiran yahay Ismaaciil Mire, faraskii Ismaaciil Mire. Waa Ismaaciil Mire, waxa uu ka tirsanaa daraawiishta gaarka ah, wuxuuna ahaa afhayeenkii, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii ummadda Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Weligaa ma aragtay aroos baabuur caadiya lagu galbinayaad arki jirta? Aroos tignika lagu galbinaya horta weli ma aragtay daawada? Inta aad dunida saarnayd weli ma aragtay aroos tignikadii ugu dambeysay, dhishiike, tarasante, dayacan, lidka diyaaradaha, lidka jiifjiifa, adigu aroos hubka noocyadiisa kala duwan lagu galbinayo weligaa ma aragtay? Haddaba soo dhowow, maanta ayaan ku tusayaa muuqaalkani adigu ku qoseeya. Caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo ee gobolka Cayn waxaa ka dhacday xalfad heer sare ah. Aroos waxaad maqli jirtay baabuur caadiya oo dadka shacabka ay raacaan lagu galbiyo, laakiin maanta waxaan kuu hayaa aroos tignico lagu galbinayo dhashiikaha, kaaraha, BM-ka, tarasataha, dayacanta, adiga alaaba alaabtay ka daran tahay, hubkii reer SSC oo dhan, weliba gaar ahaan gobolka Cayn lagu galbinayo laleeyahay. Yaa guursaday? Xamse Khaatumo ayaa guursaday, sarkaal ka mid ah saraakiishii howlgalka khaaska ka fuliyey gobolka Sool, soona afjaray kooxihii argagixisada shayaadiinta Somaliland ayaa guursaday kadib isagoo ku jeeni qaaran calankiisii labada midab lahaa. Waa midabkii cadaanka uu ku sawiran yahay Ismaaciil Mire, faraskii Ismaaciil Mire. Waa Ismaaciil Mire, waxa uu ka tirsanaa daraawiishta gaarka ah, wuxuuna ahaa afhayeenkii, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii ummadda Soomaaliyeed. Weli miyaad aragtay daawada mise waad u jeedaa aroos lagu galbinayo tignikada noocyadeeda kala duwan? Duleedka Buuhoodle ayuu ka dhacay, bal ila arag, adaa yaabi doone. Reer Khaatumow, saan maxay yihiin walaalayaalo? Saan maada midinkaa noo galoy? Laa ilaaha, waa nawaaloysaan wallah.
Qalas kasta oo dalka u soo halgamay wuxuu xusiistiisu ay mudan tahay in sidaa loo arooso. Arooskana waxaan ugu magac darnay Tignico. Balhartii baa ku guursay, bal waa loo hanweeyay. Bal waana loo haweeyay, balurintay xigaalad.
Goobjoog ahaa arooska taliye Xamse Sool oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC, gaar ahaan kuwa jiidaha gobolka Cayn. Taliya, soo dhowow.
Waan dhowahay. Horta marka hore aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama arooskoodu galabta uu ka dhacayo jiidaha hore ee difaaca gobolka Cayn, Cabdikhadar Faysal iyo Shaadiya Cabdilaahi Aadan. Waxaan leeyahay qalas kasta oo dalka u soo halgamay wuxuu xusiistiisu ay mudan tahay in sidaa loo arooso. Arooskana waxaan ugu magac darnay Tignico. Markaa Tignico waxaan ugu magac darnay wiilkiiyo gabadhuba waxay ahaayeen laba qof oo in badan soo halgamay oo dalkooda iyo dadkooda u soo dhintay, u soo dhaawacmay. Markaa sidaa la'ajigeed baa halganka ay u soo mareen baa Tignika loogu magac daray.
Aad baad u mahadsan tahay, taliye.
Weligaa intaad noolayd aroos waxaad arki jirtay lagu gelbiyo baabuur. Aroos waxaad arki jirtay baabuurta shacabka oo kale lagu gelbiyo, laakiin aroos lagu gelbiyo tigniko geyiga Afrika kama dhicin. Iska badaa geyiga Afrika, geyiga Soomaaliyeed xataa kama dhicin. Deegaanada koonfurta ka soo bilow ilaa koonfurta bartamaha Soomaaliya weli kama dhicin. Laakiin rikoorhkani wuxuu gaar u yahay reer Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn. Waa nimanka Axmed Garaad ee doobinaya. Weli miyaad aragtay aroos lagu gelbinayo caruuskii iyo caruusadii oo baroon saa u ridaya? Subxaan Allah. Waryaaraheen Faarax Garaadow, waa nawaalaysaane. Axmed Garaad, weliba nimankaa Buuhooda iskale, waad nawaalaysaane. Waxaan maxay yiri rikoor xataa waa dhaafeen. Anigu xataa waxaan leeyahay caruuska iyo caruusaddu iyagaaba gaandhariya. Caruuska iyo caruusaduba iyagaaba jamhadda, iyagaaba ciidamada SSC ka mid ahaa. Caruuska iyo caruusaddu iyagaaba sida hubka loo riday yaqaanaba. Haddaad gobolka Cayn joogtid, sida hubka loo furfuro, sida hubka ay nooc loogu dagaalamo, sida hubka loo rido, waxaasu jaamacad baaba u leedahay iyo hidde iyo farac baad u leedahayba. War weli miyaad aragteen Soomaaliyey, Soomaali Maxamedey, weli miyaad aragteen geyiga Soomaaliya hub ay nooc aroos lagu dhiganayo, ciidamadii jiidda ku jiray jaandheer meeshii ka tumanayaan? Reer Buuhoodle waa nawaalaysaan wallaahi. Rikoodhkiinu rikoodh xataa waa dhaafay. Waa reer Buuhoodlow, saan maxay ahayd? Ummadda maqalbadaa jebinaysaan. Reer Buuhoodle rikoodh baa u yaalla. Rikoodhka u yaalla wuxuu yahay dee hub ayu nooc baa aroos lagu gelaya. Weligaa miyaa aragta hubkii baaba lagu gelbinaya? Waxaa laleeyahay gelbiska waxa dadku baabuur bay ka dhigtaan, dadku normal bay ka dhigtaan, laakiin reer Buuhoodle maba yaqaaniinba. Reer Buuhoodle waxay u yaqaaniin marka lagu gelbinayo, gabadha la gelbinayo, dee kaare, dhishiike, broon ayu nooc baa la wataa. Waana rikoodhada rikoodhka u yaala reer Buuhoodle. Anigu waaba yaabanahayba, waxaan leeyahayba reerkani waa another level weeye. Ilmaadeerayaalow, hoos commentiga kusoo qora gabadhii jeclaan lahayd in lagu gelbiyo arooskeeda hub ayuu nooc kala duwan. Gabadh kastay, gabadh gabdhaha Dhulbahante horta iyagu sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Gabdhaha Dhulbahante rikoodhna waa haystaan, sharaf iyo karaamayna naga mudan yihiin. Gabdhaha Dhulbahante iyagu, ninkii gabadh Dhulbahantaa hela waa nin jannadii oo ifka helayba. Marka anigu waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante horta iyagu rikoodhna waa haystaan, rag jecella waa haystaan. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo jeclaan lahayd in arooskeeda lagu gelbiyo hub, commentigaa soo gasho, waxay rabtana ku soo qorto, muuqaalkana sii share gareey. Weliba reer Khaatumo, reer Khaatumo, reer Khaatumaan la hadlayaa. Ilmaada reyaalow, reer Khaatumow, idinkaa iskale muuqaalkan. Reer Buuhoodle saan ha noo gelinina walaalayaalo. Muuqaalka sii share gareeya, lay gareeya, meel fagaarsay. Jaw jaw.